Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxibayaal, soo dhawaada. Ani waxaan ahay dhakhtar barta cilmiga xanaanada xoolaha. Daweynta markii laga soo tago, waxaa kale oo wax soo saarkeena ka mid ah ukumahan hadeertaan arkaysaan. Dhalinteena Soomaaliyeed inta badan waxay ka cawdaan shaqo la'aan dalka jirta, laakiin waxaan leeyahay waddankeenu xirfad la'aan baa ka jirta. Tusaale, maanta haddaad xirfad la tahay, bishii waxaa ku xisaabtamaysaa lacag fiican oo mataqaanaa maalinle ka badan kusoo gelaysa intaa mushaari u qaadan lahayd. Tusaale yar baan ku siinaya. Maanta markaa mushaari aad tahay oo $300 qaadanaysin, maalintii haddii loo qaybiyo 30-ka beri, 300 waa $10. Laga yaabaa inaad shaqaysin 8 saacadood maalintii, oo 10-kii doolar markii loo qaybiyo waa $1.25 waa saacadda ku shaqaysa. Waa sababta un waxa weye dhalinteena wada xafiisihii ku ordaysaa. Laakiin markaa maanta aad tahay xirfadle ku shaqaysanaya xirfadiisa, yani waxaa laga yaabaa inaad maalintii lacagta mushaarka qaadanaya ka badan inay kusoo gasho bishii. Marka waxaan leeyahay dhalinteena, tahriib waxba ma yaalaan. Waxay waddanku shaqo way taallaa. Waxay u baahannahay keliya waa xirfad. Weliba dhalinta xanaanada xoolaha baratay meel kastay joogaan, fariinteeda waxay uga faa'iidaysanayaan inay xoolihii dib loogu laabto. Xoolihii bulshadeenna waa bulsho xoolaha ku tiirsan, in xoolihii ay ka faa'iidaystaan. Qof kasta faamiligiisa 30% ama 70 ka mid ah waa xoololey. Dadkeena waxay u baahannaha maanta inaan wax fahansiino sidii wax uga faa'iidaysan lahay xoolaheenna. Dhalintana waxaan leeyahay, dalku wuxuu u baahan yahay xirfad iyo wax soo saar. Waana mahadsantihiin.